Kadib markii habeennimadii xalay ahaa magaalada Boorama ku soo xaroodeen shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgelayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee gobolkani Awdal, isla markaana komishinka doorashooyinka Somaliland ay muddo korin u sameeyeen goobo cayiman oo lagu talagalay in muddo 3 cishaa ay kasii socoto diiwaangelintu, ayaa komishinka doorashooyinka Somaliland waxay maanta si rasmiya u kala direen shaqaalihii ka howlgelayay goobaha muddo korinta loo sameeyey ee wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee gobolkani Awdal, taasi oo ka bilaami doonta deegaana cayiman oo ku yaala xuduudka ay Somaliland la wadaagto dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Komishinar Cabdifatax Ibraahim Xasan oo xubin ka mid ah komishinka doorashooyinka Somaliland oo isagoo ku sugnaa goobta saaka lagu kala dirayay shaqaalaha ka howlgalaya wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee gobolkani Awdal oo warmeynta la hadlay, ayaa waxa uu faahin ka bixiyey goobaha diiwaangelintu dib uga bilaami doonto, isla marhaantana muddada 3 cishaa muddo korinta loogu sameeyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa aroortii hore ama barqadii aan idhaahdo 3dii bishii 12aad 2020kii, taas oo goobtii ugu dambeysay ee gobolka Awdal ee loogu talagalay inay soo hoyato ee wejiga koowaad ay soo hoyatay daqiiqada ka hor, oo sidaad arkayseen ahayd goobta Xoog Faras. Sidoo kale waxaa maanta guud ahaan gobolka Awdal inooga howlgelaya goobo xuduudaha ah oo kooban oo 3 cisho ka howlgelaya. Goobaha ay ka howlgelayaanna waxa weeyaan Garbahaadley, Gorayo Cawl, Aashacaddo, Cunaqabad, Xariirad iyo Looyacaddo. Lixdaa goobood waa goobo hadhaa ku sii noqday markii la arkay culayska saaran xuduudaha, oo ay sii joogi doonaan maanta, berri iyo sahan dambe, saddexdaa cisho ay ka sii shaqayn doonaan. Sidaad la socotaan, sidoo kale waxaa maanta ka bilaabmay gobolka Awdal wejiga labaad ee aynu ugu talagalnay inaynu ku xoojinno isdiiwaangelinta dadkii aan hore isu diiwaangelin, kuwaas oo ahaa dadkii da'da qaangaadhay iyo dadkii aan hore u helin fursad iyo dadkii kaadhkii uu ka gubtay. Goobahaasi waxa ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada Boorame: Ardaale, Hanuuninta, Sheekh Cali Jawhar, dugsiga Qoorgaab iyo taraafikada ama qorshaynta, qofba siduu yaqaano. Shantaa gooboodna waxay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada oo isla maanta hawshooda bilaabi doonaan. Goobaha aynu soo sheegnay ee ay ku sugan aynu ka hadalnay waxay u adeegi doonaan dadkii aan fursad u helin inay iska diiwaan geliyaan goob kasta oo ka mida degmada Boorame gudaheeda. Sidoo kale waxaa jiri doona goobo warwareegaya oo ay degmooyinkuna leeyihiin oo meelo gaara ku hankan doona, oo Lughaye waxay ku hankan doonaan Garbadadar, Geerisa, Gargaara iyo Lughaya, halka ay Saylac ku hakan doonaan oo imikaba uu ku sugan yahay kidkii uu gaadhay ama sanduuqii gaadhay Habaas, Xariirad, Caliweeci iyo Saylac iyo Fiqi Aadan. Goobahaasu isagana isaga daab qaadi doonaa muddada 7da cisho ah ee soo socda, halka degmada Bakina ay goobtaasi ay ka howlgeli doonto Dila, Cali Xaydh iyo Baki. Sanaaduuqda aan sheegaya ee goobaha ka howlgelaya maalin maalin ayay ka howlgeli doonaan ama meelaha qaarkood 2 cisho. Duruuftooduna kolba waxay sida safarka tebay isla bedeli doonaan marka ay u timaado, iyadoo guddoomiyaasha degmada commissionka ee heer degmo na lala socodsiin doono goobahaasi siday u shaqayn doonaan. Wixii macluumaadana ay runtii ka heli doonaan ayaanu ugu talagalnay inay iyaguna kasii shaqeeyaan. Waa weji isaguna kooban oo dadka hadhaaga ah loogu talagalay. Goobaha dambe ee aan sheegay ee wejiga labaad ee ahaa kuwa ku sii hadhaya iyaguna degmada inay ka shaqeeyaan waxay leeyihiin arrimo u gaara ama sifaad gaara. Wuxuu dooran karaa goob kasta oo ka mida degmada, ha noqoto min daraf ilaa daraf. Waxa ay u saamaxayaan goobta haddii uu tago inuu dooran karo oo odhan karo: "Goobtaas ayaan isu diiwaan gelinayaa inaan kaadhkayga aan ka helo, aan kana codeeyo." Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa axsaabtii qaranka ee muddadii gobolkan Awdal aanu ku jirnay runtii nagala howlgalay, gaar ahaan guddiga farsamo ama task forceka heer qaran, kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa barasaabka gobolkan Awdal iyo sidoo kale duqa magaalada iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka, ee madaxdooda booliska iyo madaxdooda kale ee militariguba ay runtii kaalin mugleh ay inaga siiyeen. Jaamacadaha madaxdeeda iyo xarumahooda ha noqoto, intaba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Iyo kama dambayntii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa warbaahinta kala duwan oo warkan gaadhsiintiisa runtii xil badan iska saaray iyagoon mafacaan ku qabin.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.